Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa guriga iyo caruurta la dhalay iyo korintoodu inay sunnadii nebiga tahay, ambiyada Ilaahay. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya baa Ilahay yidhi. Nabi Maxamed, adiga horta calayhi salaatu wasalaam, rusul baanu soo diray, waxaanaanu u yeelay aswaajan wa dhuriya, reero iyo caruuraanu u yeelnay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhanka kale markaan eegno, Ibliis waa cadowga ugu weyne bini aadamka. Colaaddii Aadam iyo isaga dhex martay weli sidii bay u jirtaa. Waa cadowga ugu weyne aynu leenahay baa Ilahay Qur-aanka ku tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim ku yaalla wuxuu tilmaamayaa Ibliis carshigiisa intuu badda dhigto ayuu ciidamadiisa kala diraa. Dabeetana shaqaa lasoo wada qabtaa. Hadhow markay kusoo noqdaan, mid baa yidhaa: "Anigu xambaan qabtay, anuu kambaan sameeyey, anuu kambaan sameeyey." Waxba maad samaynin buu ku idhaahdaa. Xadiiska wuxuu nabigu ku tilmaamayaa mid baa yidhahda: "Anigu guryihii waan soo burburiyo, reerkii intaan isku diray ayaan ka imi isagoo fitir faatira. Mid baan meel u dhaqaajiyey." Waxaa la yidhaahdaa: "Shaqadii adigaa qabtay, nicma anta, nicma anta," buu yidhaahdaa buu nebigu yidhi. Ibliis wuxuu yidhahdaa: "Shaqadii rasmiga ahayd adaa haya."